Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Xogta TV. Qodobadaad saaka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo xayiraadii ka qaaday maamulka Koonfur Galbeed, Kenya oo Soomaaliya usoo dirtay warqad ay awood ciidan ugu hanjabtay, Xaaf oo kulan deg deg ah iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, Kenya oo siyaasiyiintii ugu badneed oo Soomaali ah ka mamnuucday dalkeeda. Warka dibaddan waxaa ka mid ah militariga Suudaan oo ku dhawaaqay xilliga ay dhacayso doorashada dalkaasi. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Midowga Yurub ayaa xayiraadii ka qaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa xayiraadii ka qaaday taageeradii uu siin jiray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ogolaaday in dib loo bilaabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa taageerada laga joojiyey bishii Disembar ee sanadkii tegay kadib rabshado ka dhacay magaalada Baydhabo intii lagu guda jiray doorashada maamulkaas, taasi oo ka dambeysay markii la xiray Mukhtaar Roobow Abuumasuur ka mid ahaa musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed. Booliska Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu eedeeyey wakhtigaas inay ka qayb galeen rabshadaha oo ay ku dhinteen dad badan oo u badnaa taageerayaasha Roobow. Warqad ka soo baxday Midowga Yurub oo ku taariikhaysan 31-da Mey oo ay heshay warbaahinta ayaa lagu sheegay in go-aanka xayiraada looga qaaday Koonfur Galbeed ay ka dambeysay ballanqaadyo ay sameeyeen maamulka iyo dowladda federaalka ah oo Midowga Yurub warqad u qoray bishii Febraayo. Lama sheegin waxa ay yihiin ballanqaadyadaasi. Warqadda ka soo baxday Midowga Yurub ayaa waxaa ku saxiixinaa wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo safiirada dalalka Jarmalka iyo UK u fadhiya Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan waa Xogta TV, warkii subaxna waad la socotaan. Kenya ayaa Soomaaliya usoo dirtay warqad iyo awood ciidan ay ugu hanjabtay. Dowladda Kenya ayaa warqad ay 21-dii bishii shanaad usoo dirtay dowladda Soomaaliya ugu hanjabtay inay awood ciidan u adeegsan doonto muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay sheegtay inay burburiyeen ama ay is-hortaag ku hayaan derbiga ay ka dhisayso xaduudda Soomaaliya. Arbushaad kasta oo sii socoto oo ka dhan ah shaqaalaha Kenya waxaa lagu jawaabi doonaa awood ciidan, ayaa lagu yidhi warqadda oo ay soo saxiday wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, islamarkaana safaaradeeda Muqdisho ay u gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya 25-tii bishii tagtay ee Mey. Warqadan oo uu arkay wargeyska The Star ee kasoo baxay Nairobi ee dalka Kenya ayaa ku eedeysay Soomaaliya inay si joogtaa isku hortaagayso dhismaha derbiga, iyadoo adeegsanaysa haween iyo caruur dhibaato ku haya ciidamada ammaanka Kenya iyo shaqaalaha derbiga dhisaya. Kenya waxay qiimeynaysaa khasaaraha waxyeelada ay sababeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo dalban doonto magdhow, ayaa lagu yidhi warqadda oo ka koobnayd laba bog. Kenya ayaa ku eedeysay dowladda Soomaaliya inaysan ugu abaalcelin samafalkii ay u samaysay. Markii Kenya ay hakisay dhismaha derbiga muddo 2 toddobaada sanadkii 2017-dii, waxay muujisay dulqaad wanaag, saaxiibtinimo iyo daris wanaag, ayaa lagu yidhi warqadda. Sidaas darteed Kenya waxay rajeynaysaa in Soomaaliya ay ugu jawaabto iyadoo qaadaysa tallaabooyin lagu xaqiijinayo in amniga xuduudda Kenya aysan is-hortaagin muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warqadda. Dowladda Soomaaliya waxay si qayaxan u diideysaa eedeymaha ah inay ku lug leedahay waxa lagu qeexay warqadda dowladda Kenya, ayaa lagu yidhi warqad jawaab ah oo ay dowladda Soomaaliya u dirtay Kenya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya kama warhayso mana hayso wax cadeymo ah oo muujinaya in muwaadiniinteeda ay waxyeelo u geysteen xeendaabka Kenya ay dhisayso. Haddii Kenya ay rajeynayso in cadeymo usoo gudbiso Soomaaliya, Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay inay sida ugu habboon uga fakarto, ayay tiri Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa Xogta TV, warkii subaxna waan ku guda jirnaa. Markaana Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kulan deg deg ah iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kulan deg deg ah iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada kadib qoraal ka soo baxay xafiiska Xaaf. Wararkan helina ayaa sheegaya in madaxweyne Xaaf uu doonayo inuu iskugu yeero dhammaan madaxda maamul goboleedyada si ay kaga wada hadlaan xaaladda dalka, sida qoraalka lagu sheegay. Qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweyne Xaaf ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe ay ku fashilantay dhammaan waxyaabaha loo igmaday, sida uu lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay dagaalka dhanka Al-Shabaab, taasi beddelkeedana ay ku mashquushay duminta maamulada. Kulankan ayaa ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana sidoo kale beesha caalamka ay ugu baaqday inay il gaara ku hayso xaaladda Soomaaliya.
Maamulka Galmudug ayaa eedeyn adag u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay duulaan kusoo qaaday maamulka Galmudug ayna jarteen dhaqaalihii loogu talagalay. Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan oo sababay inay xiriirka u jaraan dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan waa Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Hagaag. Kenya ayaa siyaasiyiintii ugu badneed ee Soomaaliya ka mamnuucday dalkeeda. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegayay in dowladda Kenya ay dalkaasi ka mamnuucday Soomaali badan oo siyaasiyiin ay ku jiraan. Liis sir ah oo ay shaaciyeen warbaahinta dalka Kenya ayaa waxaa ku jiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa oo laga mamnuucay inay tagaan dalka Kenya. Wararka soo baxaya ayaa sheegay in siyaasiyiintaas ay gaarayaan ku dhowaad 66 xubnood, waxaana la sheegay inay dhammaantood laga mamnuucay in gudaha dalka Kenya galaan. Arrintan ayaa qayb ka ah cadaadiska dowladda Soomaaliya ay kala kulmaysa dowladda Kenya, kaasi oo xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey. Taliyaha ciidanka militariga Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani, ayaa ku dhawaaqay in bisha 9aad ee sanadkan ay dhici doonto doorashada dalkaasi. Tallaabadan ayaa timid markii uu burburay heshiiskii ay horey u gaareen golaha gumeel gaarka ah ee militariga Suudaan iyo qabanqaabiyaasha dibadbaxyadii lagu riday Cumar Xasan Al Bashiir. Ciidanka militariga Suudaan ayaa xoog ku kala eriyey mudaaharaadyaasha, kuwaasoo fadhiisimo ka samaystay afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga iyo xarumo kaloo muhiim ah, halkaas oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 30 qof oo shacab ah. Jenaraal Burhaan ayaa intaa ku daray in doorashada ka dhici doonto dhammaan dalka oo idil, islamarkaana ay goobjoog ka ahaan doonaan kormeerayaal kala socda gobolka iyo caalamka intaba. Daawadayaal, waa naga intaa warkiis waxaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino.